Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan, halkan waa telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo dood cilmiyeeda oo aynu ku eegi doono guud ahaanba arrimaha dakhliga deegaankeena, sidii kor loogu qaadi lahaa iyo waxyaabaha dakhligeena deegaanka uu u baahan yahay in si guud dowlad ahaan iyo shacab ahaanba aynu u fahanno oo aynu u gorfayno si loo turxaan bixiyo caqabadaha jira iyo waxyaabaha dhibaato ku noqon kara inaynu helno dakhli ku filan kharash bixinta deegaankeenna, ama dhan kale haddaan u dhigno, dakhli ku filan horumarka deegaankeenna in lagaga shaqeeyo, hadday tahay dhanka caafimaadka, waxbarashada. Guud ahaan ummadi waxay wax ku noqotaa waa waxa iyadu ay soo saarato. Saa laajigeed, iyadoo ay jirto dadaal badan oo dhanka dakhliga, haddana waxaa barnaamijkeena dood cilmiyeedka oo xafiiska dakhligu soo abaabulay, soo agaasimay, waxa uu noqon doonaa mid aynu bal shacabkii, aqoon-yahankii, ganacsatadii iyo mas-uuliyiinteenniiba intay bartan sugu nimaadno bal aan falanqeyn doono dakhligeenu waa sidee, maxaa inoo qabsooma dakhliyiin, shuruucaha dakhligeennu ma yihiin kuwo dhib yar oo dadkeenni dee ay la jaan qaadi karaan, maxaa caqabado ina haysta. Ganacsatadu aragtidooda iyo odhaahdooda ay soo dhigin doonaan, wasiiraduna wixii arrintaasi nooga baxa ama dee inaan ka fahansanayn bay noo sheegi doonaan insha Allah. Marka si guud barnaamijkeennan wuxuu noqon doonaa mid dood cilmiyada aynu kaga hadlayno arrimaha dakhliga. Waxaa kaloo aynu si weyn ugu falanqeyn doonaa marka dakhliga la leeyahay, waxaa jirta noocyo kala duwan oo dakhligu galo, canshuurta faadka oo kale oo dadkeenu inta badan ay ganacsatadeenu ayna faham buuxa ka haysan ama ayna ka ahayn wadaniyad in faadkii sidii loogu talagalay loo soo xereeyo ama loogu dhaqmo canshuurtaasi, canshuurta dheeriga faadka. Marka guud ahaan barnaamijkeenaas wuxuu noqon doonaa mid aynu kaga hadlayno. Ugu horreyn, agaasinka qeybta public relationka ama xidhiirka dadweynaha ee xafiiska dakhliga ayaa in yar oo soo jeedin ku saabsan waxyaabihii ugu dambeeyey laga qabtay dhanka dakhliga inoo soo jeedin doonta, si bal aynu wacyigeena in yar aynu qaadano, kadibna dood barnaamijkeena doodda ayaan geli doonaa insha Allah. Barnaamijkeena waxaa nagala qaybgelaya wasiirka xafiiska ganacsiga ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Bashiir, wasiir ku-xigeenka xafiiska dakhliga, mudane Bashiir Xuseen Cilmi, Siyaad Axmed oo isaguna Jigjiga University aqoonyahanka deegaanka ama jaamacadda ka socda, iyo jambarka ku-xigeenka rugta ganacsiga Cabdiraxmaan, rugta ganacsiga deegaankana mudan Cabdiraxmaan bay naga qayb geli doon, iyo ganacsato iyo aqoon-yahano iyagoo isku soo xilqaamay arrintan dakhliga inay u istaagaan oo ay ka hadlaan, isla markaana doodan ka qayb galaan. Waayo, ugu hore waxaan siin doonaa agaasinka qaybta xiriirka dadweynaha ee xafiiska dakhliga.
Marka waxaan in yar taabanaynaa aragtida iyo himilada xafiisku uu leeyahay.
Qabsada, qabso.
In aragtida xafiiska in la arko
5 daqiiqa insha Allah ayada siinaynaa, kadibna barnaamijkeenan gelinaa.
kharashka deegaanka Kharashka deegaanka oo daboola, kharashka deegaanka soo Lagu daboolo deegaanka gudihiisa, kharashka kasoo xarooda in lagu daboolo 2017-ka in la arko ayaan rajaynaynaa oo isku filnaansho uu gaadho deegaanku.
Saacad baynu ka dhigi doonaa hadduu ugu bato saacad iyo bar insha Allah.
In himilada xafiiskuna waxa weeyaan cashuur bixiyayaasha oo isxilqaama, iyagoo isxilqaamaya, fahsanna cashuurta macnaha ay leedahay iyo waxay bulshada u qabanayso, oo iskooda intay isku xilqaamaan cashuurtii aan ayna noqonin wax dadkii, maxaan ku dhahdaa, hebelow cashuur keen iyo hebelow maad cashuur isweydiinaynin. Qof kasta ahmiyadda ay u leedahay isagoo garanaya muhiimadda horta cashuurta ay leedahay. Inuu rabno waxa weeyaan caruurta aad arkaysaan stagekaas ka muuqata waxbarashadooda, caafimaad in la helo, beerihii in lagu qoto, dhakhtar, waxyaabahaas oo dhan maadaama uu daboolayo dakhliga deegaanku, ganacsatadeenna waxaa looga baahan yahay iyo shacabkeennu inay ku baraarugsanaadaan waxa uu yahay cashuurtu, waxa ay tahay iyo waxa ay noo qabanayso. Dowlad haddii ayna cashuur dakhli ayna bixin ama cashuur aan laga qaadinna, dowlad horumar ma gaadhayso. Shacabkeenuna muhiimadda uu dhibaatooyinka jira shacabkeenana lama xalin karo. Marka in cashuurta la bixiyaa waa muhiim, waa wax aada u wanaagsan oo inagana wax inoo qabanaya, maxaan ku dhahdaa, shacabkeeniina gargaaraya. Marka in cashuurta ay bixiyaan iyagoo fahansan cashuur bixiyayaashu, rabitaankoodana ay ku bixiyaan, muhiimadda aynu rabno inaynu wada gaadhno waa taas ama himilada xafiisku leeyahay. Marka halkan waxaan kasoo yar jeedinayaa waa maxay cashuurta faadku. Hadda waxaynu isugu nimidnay aynu meeshaan rabno inaynu fahanno waa cashuurta dheeriga ee faadku. Marka waa maxay faadku? Cashuurtan faadku waa adeega alaabta la duldhigo, duldhiga alaabta. Marka uu alaab adeeg ama uu duldhigi karo cashuurta dheeriga oo uu ku ururinayo macaashka cashuurta. Ganacsadaha wax laga qaadayo maaha cashuurtani, waa cashuur dulsaar ah.
Oo laga qaadayo shacabka ay bixinayaan, marka uuna mas-uul ka yahay qofka ganacsadihii, mas-uuliyaddana ay saaratay dowladdu, saasaan odhan karnaa. Adeeg baa jira, keenidda alaabta, adeeg bixinta, waxyaabahaasoo dhan VATka ayuu saaran yahay. Marka su-aasha kale meesha taalla waxay noqonaysaa: goorma ayaa VATka Etoobiya la bilaabay? Etoobiya waxa ay cashuurta VATka bilowday kadib markii bayaanka tirsigiisu yahay 285/94 ee bisha Taasaas, 23-ka bisha Taasaas 1995-kii, oo ay ku falanqeeyeen shuruudahan hoos ku xusan. Shuruuduhu waxay noqonayaan: waa cashuur laga qaado geedi socodka kala duwan ee iibka, value tax added baa la yidhaahdaa. Waa cashuur qeexaysa cadadka iibka ee dhacay. Sidoo kale, maadaama ay tahay cashuur aan saameyn ku lahayn ganacsadaha, waxay kobcinaysaa kaydka lacagta iyo maalgelinta dowladda. Astaamaha cashuurta dheerigu ay leeyihiin waa laba astaamood: bilow iyo dhammaad, original principles iyo destination principles. Bilow waa adeega dalka laga dhoofiyo, dhammaadna waxaan odhanaynaa waa adeega dalka soo gala. Labadaasina u kala qeexmayaan. Waa kuma cashuur bixiye? Wax la odhanayaa jira, yaa cashuur bixiye ah? Waa inaan garanaynaa horta ciddii cashuur bixiye ahay. Cashuur bixiyuhu waa cid kastoo u diiwaan gashan ama isdiiwaangelisay yaa cashuur bixiye ah. Sidoo kale soo dejiyuhu waa cashuur bixiye. Cid aan wadani ahayn oo adeeg bixisa isaguna cashuur bixiyuu noqonayaa. Marka waxaa jira oo kale, markaan odhanayno iibkuu dhacay, iibkuu dhacay markaan odhanayno waxa weeyaan sida ku cad bayaanka tirsigiisu iyo 285/94, qodobkiisa 11aad, waxaa iibku dhacay waa marka risiid la jaro. Laba qof marka ay wax kala iibsadaan, in kan iibiyaha iyo ka iibsadaha ah ee risiidka VATka loo jaro ayaan odhan karnaa iibkii u dhacay. Noocyada diiwaangelinta cashuurta dheerigaa jirta waa laba nooc. Cid ay qasab ku tahay baa jirta inay isdiiwaangeliso, cidna rabitaankeeda isku diiwaangelinaysaa. Labada nooc baa diiwaangelinta odhanaynaa. Cidda qasab isku diiwaangelinaysa waxa weeyaan qofka iibkiisa sanadluhu ka sarreeyo 1 milyan. Qofkaan odhanayno rabitaankiisu isku diiwaangelinayana waxa weeyaan ganacsadaha, waa qofka ganacsade xidhiir la leh ganacsadayaal diiwaangashan cashuurta dheeriga ee VATka, taasina rabitaankiisu isku diiwaangelinaya. Adeegyada cashuur dhaafka iyaguna jira. Adeegyada cashuur dhaafka waxa weeyaan adeega maaliyadda, adeega cibaadada, adeega caafimaadka, sidoo kale gargaarka bini'aadanimo, iyaguna waa cashuur dhaaf. Marka imika waxaynu usoo gudbaynaa barnaamijka, sababtii aynu u bilaabanay hadda barnaamijkan, sababaha keenay dhibaatooyinka guud ee ka jira cashuurta dheeriga ee VATka. Kuwaasaan rabaa laba saddex qodob inaan niiga taabto. Iyaguna waxay noqonayaan fahan guud ee cashuurta VATka ay ganacsatadu ka haysato oo aada u yar, waa kow. Sidoo kale cashuur bixiyaasha oon TINkiisa aan ku iibsanin waxba. Imika qofka cashuur bixiya isagoo ah yuuna TINkiisa wax ku iibsanayn oo qof kale TINkiisa wax ku iibsanaya, taasina waa dhibaatooyinkay ka mid tahay. Nidaamka sharciga lacagta, lacag celinta VATka oo aysan fahamsanayn cashuur bixiyayaashu. Xafiiska oon wacyigelin ballaadhan siinin cashuur bixiyayaasha iyaduna ka mid bay tahay. Ganacsadaha ganacsiga sharci darrada ah waa kan inoogu dhibaatada badan hadda ee dhibta inagu haya, maadaama aynu xuduud ku naalno, in ganacsigan sharci darrada ee kontrabandiga iyo wankarlayaasha markaste wax la xadidi karayo maaha. Markuu soo galo adigii waxaa ganacsada qofkii qof liisan le oo sharci wax ku xareynaya maaha, taasina dhibaatay ku tahay kontrabanlayaashu. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo ku daraynaa helitaanka mishiinka VATka oo isaguna yar, kaa laftigiisu dhibaato ku keenaya. Qodobka ugu muhiimsan een rabno macnaha in lagana doodo aynu ka hadalnana waxa weeyaan sarreynta sharciga oo qalad fahan ka yimid xorriyatul qowl. Taasina waxay keentay cashuurta hoos u dhacdo ama in lagu dhaqmi waayo waxyaabihii aynu inagu u baahnay aynu ku helaynay dakhli. Taasoo imika shaksi haddaad tiraahdo, maxaan ku dhahday, xorriyatul qowlka haddaynu yar taabano, inkastoo laga doodi doono ayna ahayn inaan sii dhex galno, si kale dadku u fahmeen xorriyatul qowlka oy qalad fahansan yihiin. Imika ay ku odhanayaan waxaan igumaba waajib aha. Horta sharcigii cashuurtii qofkii hadduuna isagii fahansanayn, wixii loo baahnaa lama heli karayo oo nidaamkii uuna garanayn. Taas intaasaan kusoo koobaya, waan dhamaystiray, waad mahadsantahay.
Oy, aad baa mahadsantahay Xamdi. Insha Allah waxaan geli doonaa barnaamijkeena doodda. Dooddanna waxay tahay mid aynu qabanay inaynu wax ku saxno, wax ku wadaagno, hadday dhan dowladeed tahay iyo dhan shacabba hadday tahay, inaynu wixii inaga wada qaldan aynu sheegno, wixii noo wada saxsan aynu isku bogaadino. Ma jirto institution dowladeed oo 100% wada saxsanaan karaa. Ma jirto ummad 100% wada saxsan, laakiin Waa inaynu garanno waxay naga qaldan, waxay noo saxsanna waa inaynu garanno. Saa laajigeed baa barnaamijkeennan uu noqon doonaa mid furan oo si wadaniyad leh aynu barnaamijka aynu u dhigi doonno, uga qayb qaadanayno. Idinka waxaan iga codsanaynaa wixii aragtidiina sixid, talo, toosin iyo dee ka qaybgalba inaynu muujino insha Allah. Ugu horreyn wasiir ku-xigeenka xafiiska dakhliga ayaynu ka horreyn doonaa. Wasiir ku-xigeen, bal ugu horreyn si guud, maadaama ay gabadha nooga warantay annaga iyo gurigaba waxyaabaha cashuuraha iyo caqabadaha jira, bal waxaad faahfaahin guud naga yarsiisaa deegaankeenna muddadii isbeddelka kadib heerkeenna dakhli ururineed inta uu gaadhay ama inta wax laga qabtay iyo caqabadaha hortaagan ee loo baahan yahay, hadday tahay dhan dowladeed iyo dhan shacabba.
Runtii xafiiska dakhliga iyo xukuumadduba intii isbeddelkii dhacay dadaallo badan baa la sameeyey. Nidaam 30 sano in ka badan soo dhisnaa waad garan kartaa oo wax badan ay ka khaldanaayeen oo markii horeba lasii qalloociyey, in la saxo aad bay u adag tahay. Dadaallo badan baa la sameeyey runtii. Dadaallada waxaa ka mid ah nidaamka lagu shaqeynayo markii la eego, dad Soomaali ah baanu nahay, shuruucda lagu shaqeynayo luqadda dadka deegaanka iyaga u dhashay kumaba qoreenba marka hore. Waxyaalaha ugu adkaa ee markii ugu horreysay maaragta isbeddelku u yimid xafiiska isbeddel in laga sameeyo, caqabadihii ugu horreeyey lala kulmay waxaa ka mid ahaa bayaanada lagu shaqeynayo bayaan deegaanku uu leeyahay oo tirsi deegaanka, tirsi number deegaanka laga siiyey oo bulshadu si fudud ay ku akhrin karta ma jirin. Marka bayaanadii hore ee dalka 10 sane ka hore lasoo saaray ama 7 8 sane ka hore lasoo saaray, marka hore in la deegaameeyo af Soomaali laga dhigo si bal bulshadu marka hore ay luqadoodan ay ku hadasho shuruuc ku qoran oo ay akhrisan karta loo helo. Arrinka labaad, cashuur ha lasoo ururiyo unbaa la yidhahdaa, laakiin awoodda deegaanka iyagu uu leeyahay ee canshuur ururineed ama khayraadka deegaanka uu leeyahay wax laga dhalin karo laftiisa daraasaad rasmi oo laga sameeyey ma jirin. Marka lasoo ururiyo qorshe intaa ha la gaarsiiyo unbay ahayd, laakiin wax cilmi ku salaysan ma ahayn. Arrinta labaad in isla garanay waxay ahayd in maaragtay arrinkaa dib loo eego, daraasaad rasmi ah la sameeyo. Marka daraasaadkii inkastuu nala yar jiitamay oo sanad inuu ku dhammaaday ahayd, laakiin uu yar jiitamay, daraasaadka waa la sameeyey, isaguna waa diyaar hadda. Arrimaha kale ee la sameeyey waxay ahayd structureka xafiiska iyo sida uu maaragtay uu ahaa oo isaguna aad u koobnaa. Marka structureka xafiiska laftiisa waa la ballaariyey, wakaalad bay ahayd, xafiis buuxo oo cabinet baa laga dhigay hadda. Marka guud ahaan haddaan eegno halkaan ka soo qadnay dakhliga, tusaale ahaan markii isbeddelku uu dhacayay, qorshaha ugu badan ee laga soo saaray deegaanka waxay ahayd 2.6 milyan. Markii ugu badnayd intaasaa la gaarsiiyey. Sanadkii hadda inaga dhammaaday 2012-ka 3.4 milyan iyo 3.4 bilyan baan gaarsiinay. Marka 2.6 ilaa 3.4 bilyan iyuu gaaray. Sanadkan qorshuhu waxay tahay in lasoo saaro 4.2 bilyan, 4.2 bilyan inaan soo saarno. Waxaan aad ugu rajo weynahay inagoo ka duulayna daraasaadka, yani dhaliilihii ku qoraa iyo meelaha xoogga in la saaro ay tahay sanadkan in afarta wax lagu daro, 4.2-da bilyan ee qorshaha ah inuu kor u dhaafo, la dhaafiyo iyo rajo aad uga maaragtay iyo didiladana way muuqataa. Dirba saddexdii afartii bilood ee qorshuhu u socday hadda wax badan baa isbedelay. Sidii hore markii lala barbar dhigo sanad hore xilligan halkaan maraynay aad buu uga sarreeya. Marka rajo aad u badan waxaan qabnaa in maaragtay daraasaadkii iyo daldaaladii badnaa ee la sameeyey wax badan ay ifiyeen, wax badanna laga soo saari doono. Waxaan rabay marka in yar inaan ifiyo dakhliga iyo khayraadka markii laga sheekeynayo dadku, sida agaasinka hadda uu akhrinayay himilada xafiiska ama aragtida xafiiska 2017-ka, taariikh tirsi taariikhda Itoobiya markii la gaaro, qorshaha xafiiska dakhligu iyo xukuumadduba waxa weeye wixii miisaaniyada ama kharash deegaanku inuu ku dhaqdhaqaaqo ay tahay inuu isdaboolo oo lacagahan kabidda ee looga baahanayo federaalka laga maarmo, deegaanku isku filaado. Visionku waa kaa. Waxaa lagu gaari karaa halkaana waa isxilqaan, yacni muwaadiniinta deegaankeenna u dhalatay si isxilqaana, lahaansho leh, damqasho leh inay u bixiyaan canshuurta, oo nidaamkii hore ee xoogga ahaa iyo hanjabaadda iyo daba orodka uu ka baxa meesha, qofku iskii uu isu xilqaamo.
Sidaa ay tahay, markaad eegto miisaaniyadda guud ee deegaanka sanadkan waa 21 bilyan. Haddii aan u rogno boqol ahaan, dakhligu intuu ka noqonayo 4.2, 4.2 bilyan baan nidhi, waa 20%. Miisaaniyadda deegaanka sanadkan 20% keliya dakhli ah. 4 sano kadibna waxaan higsanaynaa inaan 100% daboolo miisaaniyadda, iyo miisaaniyadda aan ahaan doonin 21 bilyan oo kor u kici doonto inaan daboolo. Halka aan maraynana waad arkaysaa. Fahamkii markaad eegtid ilaha dakhli, qaabka wax la ururinayo, yani waa wax aad u kala fog. Marka doodan waxyaalahan uga baahanay marka dadku inay inta la fahmo halka aan u soconno iyo halka aan taagannahay
iyo caqabadaha jira.
Iyo caqabadaha jira, qaabkaan uga gudbi lahayn maaragtay inaan ka wada.
Waay. Wasiir, waan isla mar kale su-aal kale ku siino, kadibna wasiir waxaanu siin doonaa wasiirka xafiiska ganacsiga, mudane Bashiire. Waxaa jirta in dhibaato ay ganacsatadeenna ay marar badan ka cawdaan. Tusaale ahaan, inta badan waxaa ka mid a dhibaatooyinka ay ka cawdaan ganacsatadu dakhliga marka una xafiiska dakhliguna ilaalin nidaamka VAT refundiga la yidhaahdo. Maxaa inaga hortaagan inaan hirgelino nidaamkaasi si uuna sixir barar u dhicin? Tusaale ahaan, waxaa jirta in qof uu warshada ku taalla caasimadda dalka uu ka soo iibsado alaab, halkaa lagaga qaado VATkii, halkan markuu yimaado uu isagii VAT kusii iibiyo, VATkii laga jaro, dukaankii uu kasii iibiyo, VATkii kusii isna kusii darsado. Yani shaygii oo 100 riyaal ama 110 riyaal uu Addis Ababa laga soo siistay, maca VAT hadduu faa'iidadiisa ku daro 115 noqon lahayd. Marka inaguna aynu VAT kasii qaadno, waxaa timaadaa sicir barar badan. Marka arrintaas maxaa hortaagan inaad dhaqan gelisaan?
Waa su-aal aad u wanaagsan runtii. Nidaamkaas ka xafiis ahaan horta hadda waa la tixgeliyaa oo qaab loo kala jiraa jira. Qofka laba jeer rasiidka markii laga jaro, labada rasiid buu keenaa, waa loo kala jaraa. Laakiin nidaam ahaan waxay ahayd nidaam aan weli la hirgelin baa jira deegaanka oo dhabta in laga sheega u baahan. Nidaamka waxa weeye, deegaanada iyo dalkuba waxa lagu dhaqmo lacag la dhigaa jirto bangiga. 4.2 bilyan weeye canshuurta sanadkan in lasoo xareeyay ay tahay. 10% ama ugu badnaan 15% oo ka mid ah iyay automatically tahay in bangi la dhigo. Refund account inta la fura la dhiga. Refund accountiga cidda ganacsadaha ah ee la timaada receipt ama document sharci ah ee u baahata in loo celiyo lacagta, in markii la xaqiijiyo kadib accountiga looga celiyo. Nidaamkaa weli kama hirgelin deegaankeena. Hase yeeshee xal degdeg ah ama intii taa laga gaarayo, ka xafiis ahaan qaabka aanu hadda samayna waxa weeye wax dhiba kama jiro. Qofku labada receipt, tusaale ahaan xafiis baa mashruuc bixin, VATkii buu ka reebaya. Qofkii mashruucii qalabkii uu u baahnaa ee ama dhismaha ahaa lagama helayo deegaanka, deegaan kaluu tegi ama Addis buu tegi ama Harar buu tegi, Dirna buu ka soo iibin, qolyahana way ka qaadayaan VATka. Qofku marka labada receipt markuu keeno waa loo kala jaraa. Xafiiska haddaba way ka shaqaysaa oo caadi taa wax dhiba kama jiro. Laakiin nidaamkii ahaa refundiga qofka in cash loo celiya iyaanan weli deegaanka ka hirgelin. Hal arrin oo arrinkaa daba taalana way jirta. Deegaanada kale markii loo eego iyo deegaankeenna, wacyiga ganacsatada deegaanka iyaga iyo dadka kale iyo deegaanada kale isku mid maaha. Taa in runta laga sheegaa wanaagsan. Dadka deegaanada kale waa dad nidaamyadan iyo shuruucda lagu shaqeeyo luqadooda uu ka soo baxay. Waa dad akhriya oo shuruucdii u hoggaansan oo ka cabsanaya, aad u fahansan, waajibaadkoodana garanaya, xuquuqdoodana garanaya. Laakiin dadka iyagu inta wax akhrisa waa yarta. Inta halka fadhida hal qof oo waxba yani bayaanada wuu akhriya la dhihi kara inuu jiray ilaa maaha.
Bayaanida dakhliga.
Bayaanadii dakhliga. Marka qofku waajibaadkii iyo xuquuqdii uu lahaaba ma kala garanayo. Way ku adag tahay marka qofkii in si fudud maaragtay nidaamkii markii la hirgeliyo uga faa'iidaysto. Arrimaha kale ee dhacay ee yani waxaa ka mid ah dadka inta haba yaraatee wax yar fahamsan, document been abuura baa lasoo samaystaa oon sharci ba. Tusaale ahaan, kiis shakhsiyan ii yimid baa jiray, qof 21 milyan in loo celiyo documenti awood. Documentiga markii laga waa document meelaha laga soo sameeyey. Marka riskigaana wuu leeyahay, dhibkaasuu leeyahay. Wax si fudud uun maanta hebel rasiidkan intuu keeno qofka lacagtii cash markiiba loo celinaya maaha. Hubin badan buu u baahan yahay. Rasiidkan qofka uu wata ee cidda laga soo iibiyey lafteeda qof canshuur bixiye ah oo VATka xareenaya inuu yahay in kale in la hubiya u baahan. Marka waa nidaam in la adkeeyo u baahan, waxbaa ka bilaaban, ma dhammaystirna.
Way, aad baa mahadsan tahay. Wasiirka xafiiska ganacsigaan siinaa insha Allah, mudane Bashiir. Waxaa iyadana xaqiiqa ah in xafiiska ganacsiga iyo warshaduhu uu door weyn ku leeyahay kor u qaadidda Dakhliga deegaanka, sidaa laajigeed, mudane wasiir, intee leeg baad isku daydeen inaad ballaadhisaan salka canshuurta ama tax baseka waxaan loo yaqaano? Tusaale ahaan dhanka warshadaha, musein warshadoodu lasoo kordhiyey baa jirta inta isbeddel kadib. Industrial parkii oo kale qorshihiisii intee leeg baad dhaqaajiseen sidee canshuurtan yaree ku xidhan uun dukaanka yar iyo waxaan uga baxno? Intee leeg baad ka shaqayseen?
Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin iyo kasoo qaybgalayaashaba. Marka koobaad waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta xafiiska dakhligu uu soo abaabulo doodan oo ku saabsan dakhliga. Run ahaantii dakhligeenna deegaanku wuu hooseeyaa, wacyiga ganacsataduna way hooseysaa. Waxyaaba badan baa u baahan in wax laga qabto, kor loo qaado. Marka in bulshadu ay fahanto halkeen taagannahay, xageenu soconnaa, mustaqbalka maxaan higsanaynaa, isku filnaansho ma gaari karnaa, maxay naga hortaagan, waxaasoo dhan waxa weeyaan wax u baahan doodan oo ku iman karta wey maanta. Run ahaantii deegaankeennu muddadii ugu dambeysay ee dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey waxaa jiray inuu ku jiray dib u dhac weyn oo ahaa goob dagaal, oo ahaa xarun sharcigu uusan sharci sarreyntu ee sharciga aysan ka jirin, ayna ka shaqaynin. Waana xilligan la bilaabay dakhliga akabaabigiisa in la qaado VAT-kaba markii laga bilaabo iyo muddooyinkaas dhowr tobanka sano ugu dambeysayba, 20-ka sano ugu dambeysayba, waa xilliga wadamada deegaanada kale ee deriskeena ama deegaanada kale ee wadanku ay hirgeliyeen shuruucdan ganacsiga intooda badan ee la dhaqangeliyey. Taas innaka lagama hirgelinin deegaankeenna. Waa tan hadda Bashiiru ka shanqarinayay oo ah refund account inuusan jirin. Marka waxaasoo dhan wax dad monopoly ahoo gacan dad ku jira ayuu ah. Dakhliga la qaadana dakhli xoog lagu qaado ayuu ah. Muhiimadda markaad ruuxa dakhliga ka qaadso ganacsadaha ama canshuur bixiyaha, waxaa ka horeysa inaad wacyigelin u samayso, wixii barto, luuqadiisa loogu turjumo, wixii wacyigelin badan laga sameeyo. Kadib shuruucdii ruuxa lagu soo dabaalo, nidaamka sharci dadka lagu soo dabaalo, la arko iyada oo ruuxii khaldama la marinayo weyga uu mudan yahay. Taas marka ma aysan dhicin, ma ayna jirin. Wax badan baa u baahan marka in la soo celiyo, lasoo dabaalo. Ka xafiis ahaan anaku doorka aan ku leenahay ganacsiga door weyn weeyaan oo dakhliga. Annaku waxa weeyaan ka xafiis ahaan inaan ballaarino saaxada ganacsi ee deegaanka.
Oo liisanka yar dukaanku
oo dadku ay ganacsiga ahaan ay bartaan, ganacsigu ballaadho, waxyaaba badan laga ganacsado. Run ahaantii dadkeenu xagga ganacsiga aad uguma dhunduleelaan deegaan ahaan. Waxaa jirta hadda muddo 2 asbuuc ka hor waxaan la siixanay jaamacadda Jijiga memorandum of understanding, heshiis baan la siixanay. Heshiiskaas waxaan la siixanay inaan daraasad ku samayno. Waxaan aad isugu barbardhignoo soo eegnay, markaad eegto Soomaalida, jinsiga Soomaaliga ah ee ama wadamadan deriskeena degan ama dibadahaba jira, waa dad aad u firfircoon oo maskaxiyan dhinaca ganacsiga aad uga firfircoon. Haddaad Kenya eegto, Uganda haddaad eegto, Somaliland haddaad eegto, South Africa haddaad eegto, Soomaalida joogtaay waa dad ka dhex muuqata dadka ay la joogaan oo ah yacni ganacsi ahaan iyo halka ay taagan yihiin iyo hore u soco aad u heer sarreeya. Kenya ganacsida ugu weyn marka laga sheekeynaya wadda Soomaaliya. Marka waxaan aad isu weydiinay oon ka doodnay, innaka ka deegaan ahaan maxaa dib inooga dhigay Etoobiyada kaleete? Inayna maanta waxay ahayd maadaama oon dhiig Soomaaliga aan leenahay oo dad Soomaalidaas ganacsanaysa isku mid aynu nahay, maskaxiyan waxay wataan iyo fikirkooda iyo waxyaaba badan isku mid aynu nahay. Maanta haddii dhinaca siyaasadda iyo boosaska xilka ee Etoobiya deegaanada kale ay nooga bataan, ganacsiga inaan laynooga horeynin ba oo maanta Soomaalidu ay ganacsiga ama ganacsatada Soomaalidu dad ka dhex muuqda waddanka oo meelo badan jooga ayay ahayd. Maxaa hirgelinta, maxay u hirgelin arrinkaas, maxaa dhacay?
Oo deegaanka loo dhaafilayay.
Ha, xitaa deegaankii baan kor loo soconin. Marka taas bal si loo helo daraasad sax ah, ma sharciga waddanka u yaala ayaan ahayn mid suurto gelinaya inay ganacsatadu ay waddanka dhex gasho ay ka shaqaysato? Ma cadaadis kale ayaa jira oo ganacsatada Soomaalida lagu hayo oo u diidan inay dhex galaan?
Xaqiiqatan wuu jiraa, cadaadisyo kale way jireen oo hadda aan rabnaan furfurno. Waxaa ka mid a hadda jaadka ka baxa, exportiga ka baxa mara deegaankeena ka baxa, ganacsada ugu badan Soomaalidu jaad bay jaadkii dhoofiyaan. Ganacsatada Soomaalida ee jaadka dhoofisa kuma jiro hal nin oo Soomaaliya oo magaciisa wax ku dhoofiya.
Oo liisankiisa dibadda ku geeya.
oo Liisankiisa wax ku geeya, dibadda ku geeya.
Horan.
Dhammaan ma jiro nin hal ruux oo hela doolarka loogu talagalay hela kuma jiro. Dabagal baan samaynay, xafiiska dakhligaan la kaashanay, tiim baanu u diyaarinay, ilaa waxay nala gashay National Bankiga inaanu la galo. Aad baan u raadinay, waxaan damacnay bal horta dadkan magacyadan leh ha la keeno, miiska ha la keeno. Marka uu jaadka exportiga uu marayo Kaaraamardha, marka uu marayo waxaa iskale Cabdi Cali Geedi Jaamac Faarax maxay hebel baa iskale. Marka uu customka galana wuxuu kaga baxayaa magacyo kaloodan garanayn. Dadkaas haddaad raadiso ma helisid.
Dad deegaanka jooga ma?
Maba xitaa ma helisid dad jira maa xitaa inaad xitaa ruuxan hesho, bal wuxuu dooni ha ahaadee. So xitaa ruuxan inaad hesho waa isku daynay, war bal waxay dooni ahaadaan dadkan horta aan aragno, waa suurtagal way noqon wey, ma jiraan, dad jira ma aha. Marka nidaam corruptiona oo ballaadhan oo ka jiray waddanka guud oo nimankii TPLF ay waddanka ku hayeen oo booba ayaa inaku ayaan kusii xag jiray oon ugu sii badnaynoo deegaanka lasii culayska lasii saaraya baan ahayn ee ugu sii badan ee ay waxoo dhan ay ku dhaceen baan ahayn. Marka taas hadda kolley waxyaaba badan baa jira oon xagga ganacsi ahaan ballaadhin badan ka qabanay, dhinaca warshadaha hadday noqoto, dhinaca beeraha oo dadku inay khudaarta iyo waxyaaba badan la soo baxaan dhoofiyaan, ganacsatadu inay industrial ay u kacaan oo ay warshado sameeyaan baanu insha Allah xooga saarnay oo wax badan ka qabanay. Laakiin waxaan u baahannahay midda ugu muhiimsan waxa weeyaan ganacsatadu iyo dhammaan ganacsato keliya maaha, shacabka deegaanku in wacyigelin badan laga sameeyo xafiis dakhli ahaan iyo annakaba, oo wacyigelin badan aan sameyno oo dadku is abaabulaan oo dadka wacyigooda kor loo qaado oo dadku dareemaan wadaniya dareemaan. Ruux kaste oo Soomaali ah oo deegaanka Soomaalida ku nool oo degan in uu qaato TIN nambarkiisa, uu noqdo canshuur bixiye. Keli ma aha canshuur bixiya waxaad ku noqonaysaay in aad dukaan intaad iibsato aad VAT ka jirta keliya ma aha. Maanta haddaad safarto oo aad Addis Ababa u kacdo ama aad Harar u kacdo, muqaaxida koobka shaha aad ka cabto, VATka laguu goynayo waxa aad iibsato, haddaad TINkaada ku iibsato, deegaankaagii dakhliga soo xaraysa, percentiga deegaankaaga waa loo soo shubayaa. Kuma xidhna marka keliya inaad adigu aad dukaan leedahay ama aad bixiso VAT, kuma xidhna. Marka waxaan u baahnahay dadka wacyigooda in ay dadku ay dareemaan oo kor loo qaado.
Way su-aalka wasiir jidinta inaan ka bixin, ganacsiga sharci darrada ah wuxuu dhibaato ku hayaa ganacsiga sharciga ah. Tusaale ahaan dadkan ganacsiga sharci darrada kusoo gelinaya magaalada ee keenaya wuxuu dhibaato ku hayaa shaqsigii ganacsadaha ee canshuurta bixiyey. Arrintaasi xafiiskiina mas'uuliyaddeeda iskale. Inteen leeg baad ka shaqayseen ilaa iminkase doorka ay idinka qaadateen in lala dagaalamo ganacsigaas sharci darradii intuu gaarsiin, wasiir? Ma ka soo wada baxdeen baan dhihi karnaa waajibaadkaasi?
Aad baa mahadsantihiin. Horta waxaa jira waxyaaba lasu khaldo doorka xafiiska uu leeyahay iyo sharciyeynta waxyaabaha uu leeyahay xagga sharciga oo dadku aysan hadda bayaano waxaa jira lasoo baxo oo aan turjinay oo dib u habeynay oo aan rabno soo dadka in bayaano badan oo aan turjinayn oo kusoo baxa luuqadda Axmaariga, Soomaalida aysan garan jirin. Annagu waxaan leenahay ka xafiis ahaan, kow marka ugu horeysa waa kobcinta ganacsiga, laakiin la dagaalanka marka la dhaho ganacsiga sharci darrada, la dagaalanka marka la dhaho, waxaanu kaga jiraa xagga dambe. Waxaa iskale xafiiska nabadgelyada, board managerka waa xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Inta badanna haddaanu inay leeyihiin xitaa dadku maysan ogeyn, war shaqadan idinkaas kale waanu abaabulaa, waanu daba soconnaa, waxyaaba badan isku habeynay. Waxaanu hadda habeynay xarun maleeshiyada la dagaalanta kontrabanka sharci darrada in la sameeyo. Inta aan sharci darra waxaan usoo gadnay gaadiid baan u diyaarinay, laakiin waxa taa ka horeysa aanu xoogga saaray, waxaan soo daynay riwaayadaanu sameynay, TV-ga way ka baxeen, dad badan way daawadeen, wacyigelin baanu sameynay. Inta aan dadka laga qabanin, aan ruux kasta xoogga la saarin in dadka loo sheego khasaaraha iyo faa'iidada uu leeyahay, sababtoo ruux dadku ma yaqaanaan sharci darro inaad ku shaqaysato iyo inaad sharci ku shaqaysato midkoodee faa'iida roon.
Waxa ugu daran daraasadda aanu sameynay, aadka dadka wacyigooda aan ku dadaalayno, ganacsadahu ma yaqaano maanta haddii aad ka soo gadato alaab gaadhaysa 50,000 oo bir aad ka soo gadato oo aad sharci ku soo xarayso, maxaad faa'iideysaa? Haddaadse contraband soo mariso, maxaad khasaaraysaa? Maxaad faa'iideysaa? Waxaa laga yaabaa inuu contraband soo mariyo, 50-kaas kun inuu 50,000 oo bir oo kale inuu ku bixiyo, oo ah yacni inuu sharci darro ku xareeyo ama gawaaridii ama dadkii ku xareyn lahaa double jibaar. Haddii laakiin uu sharci ku xareeyo, waxaa dhici karta in canshuurta laga qaado ay noqoto 25,000 oo haafkeed ama 20 ay noqoto ama ay 15 noqoto, aad uga hooseyso. Waxaa laga yaabaa macal rarka gaariga macal canshuur inay isugu tagto 30,000, 20,000 isugu tagto dhici karta waxa uu ku soo gelayo. Hadda marka faa'iido kow, dadkiisii qiimo jaban buu wax ugu iibinaya. Qiimihii jabna marka wax ku iibiyo, isagiina faa'iidu jooga, alaabtiisina 100% waa safe, 100% wax yacni uu ka walbahaarayo. Hadda markan uu 50,000 wax kusoo iibiyo, tusaale 50,000 oo biroo kalena uu ku bixiyo, 100,000 bay ugu fadhidaa. Waxaa usii dheer walbahaarka: ma lagaa qaban doonaa? Ma kuu badbaadi doontaa? Alaabtani maxay noqon doontaa? Marka ta aan hadda wacyiga bedelayno inaan dadka hala bedel wacyiga, waxa weeyaan in dadku ay dareemaan inay ka faa'iido badan tahay sharciga, ganacsiga sharciga. Riwaayadaan sameyna waxaa ka mid ahaa ganacsade hanti badan haystay oo contraband ku shaqaysanayay, oo wixiiba intuu yidhi hal mar faa'iid, wixiiba hal mar laga qabtay, oo maalin qur a soo istaagay ninkii xero madow, waxba aan haysanin oo gacan madow. Marka waa dhibaatada contrabandka ka mid tahay. Laakiin waanu sameynay ka door xafisaan iyo ka nabadgelyada baan marka waa shaqeynaa.
Aad baa mahadsantahay.
Meel koran insha Allah gaarsiin
Chamberkaan siinana insha Allah si waqtigan uga faa'iidaysano. Doorka ganacsatadeenna ay ku leeyihiin kor u qaadidda dakhliga, gaar ahaan arrimahan canshuuraha, bixinta canshuurta, gaar ahaan sida VAT-ka oo kale, inta badan waxaa la sheegaa inuu yahay mid aad u hooseeya. Siduu wasiir ku-xigeenku noo sheegay, dhibaato fara badan ay ka jirto, fahan la'aan ha ahaato, wadaniyad la'aan ha ahaato. Idinku chamberkii ganacsiga tihiin, door miyaydan ka qaadan karin in la soo saaro dakhliga deegaankeenna, inaad wacyigelisaan oo ganacsatadii ay idin mar walba xaggii dakhliga aad siisaan wacyigelinta u baahan yihiin? Intee leeg baad ka qaateen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Wakaaladdu ama wasaaraddu ku mahadsan tahay doodan ay soo qaban qaabisay. Arrinta VAT-ka ku saabsani, sideedaba marka la yidhaahdo VAT-ku waa shayga keliya ee xataa iyadoon maxkamadda soo marin ay awood u leeyihiin in qofkii markaa goyn waaya laga xidho goobtiisa ganacsi. Uma baahna inay maxkamadda intay tagaan ay kasoo qaataan ogolaansho. Waana marka keliya awoodda leeyihiinba qoladan dakhligu. Taas waxay kutusaysaa culayska uu VAT-ku uu leeyahay. Ganacsatadu waxna xaq baa loogu leeyahay, waxna xaq iyaga ayaa leh. Xaq lagu leeyahay waxa weeyaan inay VAT-ka ay jaraan. Labanu kala qaadaynaayo, midna waxa weeye VAT-ka mashaariicda la qaadanayo automatically ay ka jarayso dowladdu, midna waxa weeyaan VAT-ka caadiga ganacsatada caadigihii ay goynayso. Hal dhaliila waan leenahay anagu ganacsatada haddaan nahay, hal dhaliilna dowladda ayaa iska leh. Dhaliisha annagu aan leenahay waxa weeyaan, runtii markaad eegtid goobaha ganacsiga, VAT-ka la jaraya aad buu u yaryahay. Maanta haddaad ama hoteelada tegtid ama maqaayadaha tegtid ama goobaha ganacsiga tegtid, jaridda VAT-ku wuxuu yahay zero, aad buu yaryahay. Taasi laba arrimood bay keeni kartaa. Waa marka koowaad, qofku ama inuu dareen isagu uu leeyahay waajib inuu waxna saaran yahay ay tahay, ama waa inay jirtaa cabsi ah haddaad jari weydid maxaa ku soo gaadhaya. Yacni qofku ganacsadihii waa inuu labadaasba waa inuu og yahay, waa inuu mid un markaa uu ku dhaqmaa. Haddii labadii midnaba ayna jirinna, dee sabab u gooyaaba markaa ma jirayso. Dhaliisha ay wasaaraddu leedahay waxa weeye controlkii loo baahnaa ee iyadu in ay samayso ay ahayd ma ay samaynayso.
Arki maysid dad intay direen soo baadhayo, soo eegaya ama baadhis samaynaya, ma jirto. Waana waxay kaga duwan yahay kilalku, kaga duwan yahay kilada kale weeye. Intaa waxaan u hadlayaa magaca dowladda u hadlaya, inkastoo taa marka laga tago, cabashada u weyn anaga hadda haddaanu nahay ganacsatadu ay noo soo gudbiyaan ee noo yimaada, doodo badan aan ka sheegnay meesha oo ilaa hadda aan qaarkood la fulinin. Wuxuuna waxa fiican sideedaba doodaha markii wax laga sheego, caqabad la sheego, caqabadda in la fuliyaa fiican. Laakiin hadday soo noqoto wasaaraddu ay qaban weydo dooda noocaasa, doodaha dambe cidiba iman mayso. Dooda ugu weyn ee laba arrimood bay ahayd. Mid waxay ahayd qofku marka uu alaabta soo gato ee Addis Ababa ka soo gato, resiidkiina uu bixiyo faadka ahayd, maadaama tinka uu yahay deegaanka mar walbaba faadkaas inay dowladdu raadsato, deegaanku raadsato, iyagay khusaysaa oo say uga soo qaadan lahayd deegaamada kale iyagay khusaysaa. Laakiin de qofku marka uu intuu soo maro dhul intaa la eg oo markuu soo gaadho Karamardha, haddana la yidhahdo faad bixi, ee alaabtii Goday ku socotay markuu marayo meesha la yidhaahdo dhexdana la yidhahdo bixi. Yani maalin dii soo wacayey in horena waan uga doodnay, dood cusubtani ma runtooda nin aad loo aan ku noqdo ma rabo. 15,000 baa laga qaaday min Addis Ababa ilaa iyo Karamardha, waxba lagama qaadin, hal bir lagama qaadin. Karamardha ilaa iyo Goday waxaa laga qaaday 15,000 baa laga qaaday.
Marka alaabtu muxuu ku iibin?
Muxuu ku iibinay? Waa int kiradu waa 20,000 gaariga transportationku, waana soo noqotay arrintaa iyada. Ilaa hadda wasaaraddu wax ay ka qabatay ayay ka mid tahay. Qodobka kale waxa weeye qodobkan ah celinta faadkeed ka hadashay aad ku bilowday. Qandaraasladu waxay aaminsan yihiin maadaama alaabtii faadkii ay bixiyeen in mar labaad inay bixiyaan wasaaradihii markii ay dalbadaan in loo celiyo ama laga reebo. Wasiirku suu sheegay, waa ku mahadsan yahay in ay amar ku siiyeen in wasaaraduhu ay si ku meel gaadh ah ilaa xal laga helayo ay la tixgeliyo. Laakiin cabashooyinka u badan ugu soo noqda hadda maalmahan dambe waxaa ka mid ah in qaarna loo ogolaado labadii nin asxaabta ahaa ee wada qandaraasleyda ahaa ee is yaqaanay, in midna la ogolaado oo faadkii warqadiisii loo ogolaado, midna loo diido. Oo cabashooyinka aad hadda ugu soo noqday baa laga yaaba iyadana. Marka waxaan leeyahay xagga dowladdu wacyigelintan inta ka badan intaan samayno waa in dabagal adagna ay samayso, wacyigelintiiyo dabagalkuna isgarab socdo oo ay garan karayaan consequences ka imanayaan garan karayno haddaanu faadka bixin waayo. Mahadsan.
Aad buu mahadsantahay. Waxaan siinaynaa qoyaanka jaamacadda, waa kadibna idinkaan siinaa insha Allah wixii su-aalo iyo aragti iyo idinkaba dee qaabka aad u aragtaan si dakhligeena kor loogu qaadi lahaa waan isweydiin doonaa. Mudane, sideed u aragtaa adigu nidaamka dakhli ururinteena deegaanka markaad eegto, indhaindhayso, maxay kula muuqataa maadaama tahay xubin aqoonyahan oo jaamacadda baraka ah? Maxaa inaga qaldan, maxaa inoo saxsan? Shuruucaha markaad eegto maxaad is leedahay way caqabad bay ku yihiin ama in si yaroo kale loo dhigaa yaa ku fiicnayd?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wasaaradda aad baad iyay ugu mahadsan tahay inay arrintan oo kale mugtay soo agaasintay oo markaa si looga doodo oo faankan ka qabnay iyo waxaanan ka hadlaynay wax kale maahin. Haddii aan rabno, xukuumad baan nahay, dowlad baan nahay. Dowladdani inay sii jirto haddii la rabo, qasab waxay u baahan tahay adeeg inay bixiso. Bulshadiina waxay rabtaa, moogtahay, adeeg in la siiyo. Adeegyadaasay ka mid yihiin jidad in la sameeyo, inaa moogtahay xoolo dhaqatadeennii moogtahay inaa xoolihii loo daweeyo, beerihii in la moogtahay la falo. Waxaasoo dhan marka waxu baahanaysaa moogtahay waajib baa saaran. Marka dowladdu waajibaadka inay gudato waxay u baahan tahay dakhli in la helo. Dakhligaas markaas haddii in la helo ay tahay, xaguu ka imanaya weeyaan moogtahay. Siduu hadda wasiirku carabka ku dhuftay baa moogtahay, hadda waxaan dakhliga anigu aan soo ururinay miisaaniyaddeena wuxuu ka mid yahay un moogtahay 20% weeyaan moogtahay. Marka waxay tahay 80% waa kabitaan ka yimaada xagga federaalka moogtahay. Taasi marka waxay tusinaysaa moogtahay inaanu meel hoose aan taagannahay. Halkaa markay tahay, haddii aan rabno markaas bulsho ahaan inaynu mogtahay dee meeshaan hiigsanaynay, siiba hadduu wasiirku siduu sheegay mogtahay qorshahaas iyo hiigsigaas mogtahay 2017-ka in la gaadho hadday tahay, dee waxay u baahan tahay mogtahay inaad dadaal intan ka weyn in la sameeyo. Marka waxyaalaha markaa dakhliga markaas hadda mogtahay aan u fiirino, Markaan xafiis ahaan aan usoo noqdo, kow, xafiisku siduu hadda u sheegayba, mogtahay, wasiirku shuruucdii yaallay ee ahayd inaa mogtahay maxaa waxaa waajib ka saaran, mogtahay, xafiiska dakhliga in mogtahay wacyigelin bulshadii loo sameeyo, bulshadu ay ogaato maxaa horta ku waajibahaya. Afar waajib horta saaran, mogtahay, ganacsatada. Afartaa waajib waxa weeyaan, mogtahay, kow waa inuu isdiiwaangeliyaa, taasi waa qodob iyada, mogtahay. Laba waa inuu mogtahay soo file gareeyaa, macnaha inuu mogtahay wax aliya wixii mogtahay dakhliga macnaha wuxuu shaqadu soo qabtay waa inuu la yimaadaa, mogtahay. Saddex waa inuu bixiyaa. Afarna waa inuu mogtahay waxaanu soo gudbiyey wax saxsan inuu noqdaa, mogtahay, oo sharcigii waafaqsan. Receipt kastoo lala yimaadaayey meesha mogtahay sharci u yahay maahin meesha maahin, mogtahay, waa la baaraya taas iyadoo nidaam baa leedahay iyadu lafteedu. Marka waajibaadkaas inay gutaan. Kow, diiwaangelinta markaan ka hadallo, siduu wasiirka ganacsiga uu sheegayba, waxaa loo baahan yahay, sharcigu wuxuu dhigahayaa, mogtahay, ganacsato walba Etoobiya ka ganacsanaysa inuu ganacsato noqdo waa inuu isku diiwaangeliyaa oo haystaa TIN registration wax la yidhahdo, mogtahay, oo isku uu diiwaangashan yahay taas iyada. Taas marka maxay keensanaysaa? Waa arrin muhiima oo loo baahan yahay marka ganacsatadu inay fahmaan taa. Markaasi waa qodobka ugu horreeya, mogtahay, loo baahan yahay in la saxo. Markii xagga VAT-kaan usoo noqono, waxaa VAT-ku horta dhibaatooyinkan hadda laga sheekeynhayo waa dhibaato, mogtahay, Africa iyo dalalka soo korayaba inta badan haysta weeyaan, mogtahay. Dhibaatooyinkan oo kale waxay ku haystaanna waxa weeyaan, mogtahay, dee mogtahay tabardarideenna iyo awoodda xafiisyadu iyo bulshadu fahanka ay leedahay lafteedaba, mogtahay, yaa hooseeya, mogtahay, taas iyada keensanaysa. Marka taas markay tahay, waxaa loo baahan yahay se mogtahay inaynu fahanno arrintani. Qalad faham baa meesha jira, mogtahay. VAT markii la yidhahdo iyo income tax ama macaashul macaashka iyo arrintan, mogtahay, cashuurtan dulsaarka waa laba kala duwan see u dhan yihiinba gebigeedaba. Ganacsatadu wax alliya waxay shaqo ku leeyihiin oo iyaga culays saaranaya meesha ma jiro see u dhan tahayba. Waxay ka yihiin un cashuur ururiya ka yihiin iyagu, mogta. Ganacsatadu waa inay ururiyaan, ay u gudbiyaan xafiiska dakhliga weyn. Taas weyn.
Sideen u kobcin karnaa dakhligeenna meesha imanaysa?
Waa sax.
Maxaa aragtidaadu maxay tahay sideen u kobcinaa dakhliga?
Marka haddaba marka dakhliga inaan kobcino haddaan rabno, kow waa inaynu mogtahay aanu helaa bulshadu ay fahantaa dakhligan faa'iidada uu leeyahay, inaan mogtahay dakhli lasoo xareeyay mid ay faa'iida ay tahay inay mogtahay inay fahmaan. Taasi waa qodob. Ta kale, shuruucdii meesha yaallay dakhli waxa lagu ururin karaa waa sharci uun, mogtahay. Sharcigii markaas waa inuu mogtahay sharcigaasi bulshadii ay og tahay, ay fahansan tahay. Xafiiskuna mogtahay in awooddiisa kor loo qaado oo dowladduna ay la timaado, mogtahay, commitment. Waxaa ka mid a hadda siduu mogtahay Cabdiraxmaan cabkiisa ku dhuftay, hal shakhsi oo mogtahay sabab ka soo gatay alaab 15,000 ahayd, gaadhiguiba 15,000 ahaa, 12,000 iyo meelahaas lasoo gelin, haddana marka ilaa godolku gaaraya intaasoo cashuur lasii saaraya. Waxaa keensanaysaa waa sharciga, mogtahay, lafteeda dowladdu inay hirgeliso loo baahan yahay. Maxaa yeelay heer jaranjarooyin baan leenahay, mogtahay, deegaanku, degmadu, gobolku, maaliyad, xafiis, mogtahay, waxaan u jeedaa magaalooyinku cashuurta ay iyagu awood u leeyihiin inay ururiyaan waa inay ogaadaan. Waxaynu awood u lahayn inay ururiyaan ma ahayn meesha, mogtahay, waa in la isku taasi. Haddii kale, mogtahay, dowladnimada ay ku baaba'aysa. Marka ganacsadina waxay ku noqonaysaa sixir barar baa meesha imanaya, marka ganacsiga inuu sii socdona marka dhib bay keensanaysaa. Marka bulshada waxaa loo baahan yahay bulshaduna inay mogtahay lacagtan la ururinayay waa lacag bulshadii dib ugu soo noqonaysa. Xafiiskiina waxaa looga baahan yahay marka inuu isaguna mogtahay wax badan uu sahlo oo ganacsada wax badan la fahansiiyo. Hadda waxaa la sameeyaa, mogtahay, su'aalo badan oo hadda waxaa jira, mogtahay, ganacsadu ay weydiinayaan. Waxaa yar fiicnaan lahayd, mogtahay, inuu xafiiska ganacsigu uu sameeyo su'aalaha muhiimka inta badan soona noqonayo oo kale inaa website oo kale in loo dhigo, oo kadib markaa su'aalahaasi jawaabtoodii iyadoo Soomaali ku qoran dadkiina heli karaan. Midda kale in loo sameeyo, mogtay, telefon toos ay usoo wici karaan oo bilaasha inta loo sameeyo, ganacsadu ay soo weydiiyaan, yidhahdeen arrintaasaan su'aal ka qabnaaye, maxaa mogtahay halkay tahay, marka in la yidhahdo. Taasi marka isfahankii xafiiskii ka dhexeeyey iyo ganacsadii marka way sahli kartaa. Marka halkaan waxbaan awoodeyna kor baan u qaadi karaa.
Way aad buu mahadsan yahay aqoonyahanka. Insha Allah xaggiinaan soo siinaynaa, kadibna waxaan ku soo celin doonaa wasiirada, xaggiinaan siinaynaa. Waayo Mustafa aan ku bilowno xagga hore, Xuseen Cabdillaahi Mustafa. Bal ugu horeyn, sideen u kobcin karnaa dakhligeenna deegaankeenna? Doorka shacabku intee leeg buu dhan yahay? Doorka dowladdu muxuu yahay? Maxaa naga sax inoo saxsan, maxaa naga qaldan?
Marka hore aad baad salaaman tihiin. Magacayga waa Mustafa Barkhad. Two points baan qayb waxaan u siinayaa tala ahaan, qaarna su'aal ahaan baan u hayaa. Tala ahaan marka hore, dakhliga waan ognahoo waxaa weeyaan waxyaalahan horumarka iyo kaabayaasha asaasiga kor loogu qaadayo oo si bulshada looga haqabtiro biyihii iyo caafimaadka iyo waxyaalahaas. Laakiin had iyo jeer inuu qofku cashuur bixiyo oo qofkan cashuurta bixinaya uu arko waxaanuu bixinayaa inuu isaga ku noqonaysa waa hal factor oo keeni kara inuu qofku ku dhiirado inuu cashuur bixiyo. Imika tusaale ahaan, Haddaan anugu cashuurta anugu aan bixinayo aan arko inay in tangible commitment haddaan ka arkayo dowladda, waxay noqonaysaa inaan in cashuurta anuu ku dhiirado inaan bixiyo. Imika tusaale ahaan, hal challenge koobaad waxaa kow ka ah, had iyo jeer eedda marka wax la sameynayo, we transfer the risk, khatarta waxaynu xagga shacabka loo yar tuuraa mararka qaarkood. Challenge-ga koobaad aan waxaan aaminsanahay dakhliga kow inuu ka yahay caqabad xafiiska dakhliga, oo kow caqabadda koobaad uu ka yahay waxaa weeyaan institutionkiisa laftigiisu ma yahay mid loo qaabeeyey inuu bulshada adeeg uu lacag kaga soo ururiyo loo sameynayo. Tusaale ahaan, haddaad u timaado tax collectorka, the simplest way, tax collectorkeenu Macnaa dadka cashuuriyaasha haddaad u timaado, waa maxay dad qualified ah horta oo dad bartay miyiin accountant oo xirfadii haysta ega managementiga maanta intaa arday ka soo qalin jebisa in dadkaa shaqa abuur looga sameeya ahayd oo dadka aqoonyahanka lagu shaqaaleeyo.
Soomaali inoogu badi.
Halkan eega 12aad iyo waxma u qoraa waxna ma akhriyaan la leeyahay. Dadka kan laftigiisu wuxuu noqonayaa challenge. Talabaada kale, dadkan qofka hal qof kale haata hadduu ka yahay ka rasiidka goynaya, ka lacagta ururinaya, tan laftiga waa caqabad dakhligu kulmayo. Haddii kaasheerka kalaaga jooga uu yahay ka rasiidkana goynaya, ka lacagtana qabanaya, who controls? Pointka kale challenge-ga ee ka jira xaggan dakhliga markaa timaado, dadkeenu ma yaqaanaan, aqoon uma laha wax cashuurta types of cashuuraha kala duwan ee ganacsatadeenu. Qofka waxaa laga yaabaa isagoo yaroo capacitygiisu ama kartidiisu iyo dee ama aqoon sayan lahayn inuu furto ganacsi yar. Wuxuu u baahan yahay in la baro laftigiisii cashuuruhu say kala yihiin. Iminka tusaale ahaan VATka iyo hadduuna kala saareen 2% kan kale, waxyaalahan kale dee la jarayo laftigeegu caqabad bay qofka ku tahay. Pointka kale ee iyadna caqabadda ku ah waxaa weeyaan, marka loo yimaado fahandarrada dadkeena ka haysata aragtida ay ka aaminsan yihiin cashuurta laftigeega. Cashuurta laftigeega dadkan miyay u bisil yihiin? Ma yaqaanaan. Oo dadka qaar waxay u aaminsan yihiin xiliyo badan baa dadka lacago badan laga soo qaadi jiray oo xidhay iyo waa la taashigay iyo maxay baa laga qaaday. Dadku waxay soo barteen in lacag laga qaado bay ogaayeen. Lacagihiisa qofkani xafiiska dakhli xabaddaa su'aal ahaan baan dhigaya, weliba xafiiska dakhliga in xabaddaa su'aal ahaan baan dhigaya waxaa weeyaan, miyaad samayseen nidaam ka duwan, tusaale ahaan qofku marka si ayna u kulmin kan lacagta ka qaadaya iyo kan qiimeynaya, meel dadku kusoo shubi karaa? Tusaale ahaan Jigjiga kale hata maaha deegaanku, intaa degmo, intaa gobol baa jirta, magaalooyin baan leenahay. Nidaam ka duwan maad samayseen oo lacagaha ganacsatada kusoo xereyn karto, oo tusaale ahaan bangi oo kale inay ku shubi karaan dadku, oo qofku la iman karo ganacsatadii receipt, si uuna corruptionka u yaraado ugu yaraan oona uga dhex dhicin deal dadkan de oo shakiguna uga baxo dee dadkan ganacsatada? Pointka kale iyadna ah, dadkeenu si ay haddaba markaa cashuurtani ay u arkaan, xafiiska intee leeg bay ka go'an tahay inay dareensiiyaan ama talaa institutionkooga ay ku saxaan dadka u tusaan in qofkii cashuur dadka inta badan waa laga xidhaa ganacsiga, maadaama dadka ganacsiga laga xidho, sida ganacsiga looga xidhayo intee leeg baad dadkan taxiga ka shaqeeya institutionka laftigiisa ay inaga go'an tahay inaad ku tustiin dadka, tusaale ahaan inaad uga tallaabo qaadiin waxyaalaha ethicska inagoo eegaya xafiiskiina?